Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba kheerta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idilanay Rabadaan Kariim, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu kuley magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo si rasmiya usoo afmeeray shir muddo 5 cishaa ka soconayay magaalada Muqdisho, lagagana hadlayay qarannimada dalka Soomaaliya. Shirkii u dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo si rasmi Hargeysa loogu soo afmeeray, lagana soo saaray qodobo muhiima. Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, islamarkaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulkaasi, ayaa lagu soo afmeeray khilaaf in muddaha ka taagnaa baarlamaanka maamulkaasi. Magaalada Minneapolis ee cariga dalka Maraykankana waxaa lagu qabtay kulan isugu jira casho iyo sidoo kale afur loo sameeyey dad aan muslimiin ahayn si loo baro diinta Islaamka. Qodobadaasi kuwo kalo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si rasmiya usoo afmeeray shir muddo 5 cishaa ka soconayay magaalada Muqdisho, islamarkaana ku saabsanaa wadahadalada iyo sidoo kale dib u heshiisiinta qarannimo ee dalka Soomaaliya. Siduu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Shirkan oo shantii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen xubno matalaya maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa kulankan xubno ka socday labada gole ee xukuumadda, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, mas-uuliyiin matalaysa maamulka gobolka Banaadir iyo madax kale. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa ugu horeyn waxa uu ka sheegay goobta in muhiim uu ahaa shirkan, islamarkaana ay muhiimada tahay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta dalka.
Waxaan qabaa in hawl weyn la qabtay. Colaadda Soomaalida ee waxay isku hayso si fiican loo qeexay, la lafaguray, la dersay, dhinacyo badan laga eegay, heer qaran iyo heer maamul goboleed iyo heer deegaan iyo intaba in la fiiriya baan qabaa. Talooyin in laga soo jeediya baan qabnaa. Mudnaan in la kala siiyey meelaha muhimka ah oo baahan si degdeg ah in wax looga qabto ayaanu aaminsannahay. Iyadoo isku dubaridan waxaa laga soo saari doonaa buug soo koobaya intaasoo dhan, documentarina waa laga samaynayaa filim ah oo gaaban oo wixii socday oo dhan ah oo la duubayey. Istiraatiijiyadna way ka soo baxaysaa. Wuxuu noqon doonaa barnaamij dhammaystiran oo buuxa. Waxaan ku daalay arrinta cilmi baarista colaadda iyo khilaafaadka. Waxaan qabaa in si fiican arrintaa loo darsay oo loo baahan yahay xilligii wax laga qaban lahaa, xilligii la xallin lahaa dhibta jirta ee cilmi baaris badan aan lagu mashquuleen. Arrintaa annaguna diyaar baanu u nahay. Waxaanu jecelnahay cid kasta oo arrintaas hawl ku leh oo dib u heshiisiinta danaynaysa inay arrintaa u istaagto. Waa xilligii wax laga qaban lahaa. Annagoo xoogga saari doona meelaha mudnaanta kowga ah ee mudan.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka oo isagana goobta ka hadlay ayaa mahadcelin u jeediyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo ka qaybgalayaasha, waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay ka qayb qaadashada dib u heshiisiinta dalka.
Maxaa demani naga dhigay? Maxaa dulligaydin baday? Dareenkii maxaa la tegey? Dunida sow ma aragtaan? Dadkana sow ma aragtaan? Bini'aadmi baynu nahay, bini'aadmi baynu nahay. Waa inaynu dalkeenna nabadiisa, midnimadiisa ka shaqaynaa. Oo waxa waa maxay dhibaatadayna haysaa? Anu waxaan qabaa waa hal shay, waa qabyaalad la siyaasadeeyey wey.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray shirkan, isagoo u jeediyey ka qaybgalayaasha shirka khudbad taabanaysay ahmiyadda hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee dalka uu leeyahay.
Kulligeen waxaan rabnaa nabad oo waxaan rabnaa nolol. Waxaan rabnaa marka nabad iyo nolol. Taasaa la rabaa qalbiga inaan ku hayno. Qof walba oo Soomaaliya u ogaado qabiil wax ku tari waaye, waxa naga dhexeey waa qarannimo. Qarannimada lagu raadiyaa marka nabad iyo nolol waarta, nabad waarta iyo nolol wanaagsan qarannimada lagu raadiyaa. Marka qarannimadiina waa haynaa, shaki kuma jiro. Madaxdiina waa joogtaayoo hadda maanta khayr Allah siiye ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeennadooda ay ka shaqeeyeen. Annagoo 4 bilood joognin, 4 bilood joogna iyo 2 bilood ay joogaan hadda saan qiyaasayo iyo xoogaa, inay sameeyeen shirweynahan laisugu yimid Oo halkudhiggiisu yahay isku daalnaye maxaa noo dana. Macnaheedu waxaan ka raadinaynaa marka dantii guud yaan ka raadinaynaa. Waa ku daalnay dan gaar ah, waa ku daalnay dan danaysi iyo dan danaysiga lagu raadinayo dan qabiil, waa ku daalnay tii guud oo qarnimadaan ku raadinayna. Marka waxaa la rabaa meel walba inaan ku qoranno, marka guri walba uu ku yaallo, baabuur walba uu ku dhegan yahay, sticker ku yahay, qalbiga ee nooga jirto halkudhigga ah nabad iyo nolol. Taasaa namadeynaysa annagoo idin marka.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waxaa si rasmiya loo soo afmeeray shir in muddaa u dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, kaasi oo ka soconayay gudaha magaalada Hargeysa. Ayadoo 24kii saacadood ee laga soo gudbay gudaha Hargeysa oo ka soconayay wadahadal u reeban maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, islamarkaana daba socday wadahadaladii soo taxnaa bilihii laga soo gudbay ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya iyo sidoo kale magaalada Jabuuti ee cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa si rasmiya loogu soo afmeeray Hotel Ambassador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaa ugu horeyn warfidyaenada sharaxaad gaar ahaaneed ka siiyey qodobada ka soo baxay shirarkaasi Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland.
Laakiin waxaa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in Somaliland iyo Khaatumo ay ku tuntuunsadaan sidii isafgarad buuxa loo wada gaadhi lahaa, in la wada qorsheeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo wada heli lahaa Somaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad, maamul wanaag, xaq dhowrista xuquuqul insaanka, ku dhisanna diinta Islaamka, oo muwaadiniinteedu midna ku ahayn marti ee ay u wada siman yihiin. Markaas waa sinaan iyo cadaalad sidii loo heli lahaa. In dastuurka Somaliland la furo si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad ku dhisan oo laga sameeyo madaxda golayaasha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo hay'adaha dawliga ah. In la sameeyo maamul daadejin heer gobol, degmo iyo magaalo, lana qeexo mid walba awooddeeda. In shir dambe la isugu yimaado 10-ka bisha Julaay laguna qabto magaalada Burco si loogu dhammeeyo wixii qabyo ah, lagana tashado qaabkii iyo hanaankii loo qaban lahaa shir loo wada dhan yahay. Aad bay umahadsantahay. Horta intaa way.
Dhankiisa waxaa isaguna goobta ka hadlay Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, guddoomiyihii wadahadalka u qaabilsanaa maamulka Khaatumo ahna guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, isaguna dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey.
Dhammaantood waxaa lagu soo waday wadahadallo la doonayey in dhibaatooyinkii iyo dilkii iyo dhibaatooyinkii ka jiray deegaamada tan aan soohodimaha ka leenahay sidii loo tirtiri lahaa ama loo joojin lahaa, loogana tashan lahaa aayaha ummadda gobolladan waqooyi degta, sidii ay nabadgelyo haddii kuwii hore dhibaato iyo dhib badan ay soo kala dhex martay in kuwa dambe loo sameeyo nabadgelyo iyo wax aayahooda ay kaga tashadaan ama ay wax ku bartaan.
Waxaa iyaguna halka hadalka isaga daba maray Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo labadooduba ka mid ahaa xubnaha isla guddiga wadahadalka u qaabilsanaa Somaliland.
Raxmad heli mayno haddaan dadkeenu aan isku wada raalliheenoo isku caloofiyoobeen. Geedigan insha Allahu tacaala nabad bay inagu dhammaan doonaa. Raggana way mahadsan yihiin. Waxaan jecelahay wixii harsanaa inaynu dhammaystirno. Ragga dadka halkaa fadhiya dhan, odayaashaasoo dhami waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin. Waxaan sheegayaa guddoomiyaha u sheegay guddoomiyaha gobolka Cayn iyo magaranaysa Sool iyo Sanaag ma wada under development maahe, inta deegaankiina ayaa ugu sii liidata, ugu sii liidata.
Aanu wada shaqaynay arrintan meel fara badan baa laga soo dhaqaajiyey, geedi socodkeeda aad baa loo soo raray.
Aad iyo aad bay u socotay. Waxaan anigu ku baaqayaa dhinacyo kasta, dhinac kasta oo arrintani ay saameyso, degaamada ay odayaashani ka socdaan iyo kuwa kaleba, in aynu arrintan sidaynu dhannahay aynu u bambaanino.
Waxaana gunaanadkii halkaa ka hadlay Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, isagoona dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey.
Horumar samayn kara, geeska Afrikana ka dhex muuqan kara. Haddaynan inaku isi soo xidhxidhin oo inaku isla tacaalin, anigu waxaan qabaa generationka hadda dhallinyaradee jooga ama kuway dhalaan, haddii nabad iyo reerku uu dego oo cadaalad iyo sinaan iyo qofka ibni aadankii inuu xuquuq leeyahay, qofka ibni aadankii inuu xuquuq leeyahay oo gabdhuhu xuquuq leeyihiin, haddii intaa lagu hirto, war adduunku hadda meelihii hore investmentka la gelin jiray, cidina Japan hadda investment badan uma kaxaynayso, Americana looma kaxaynayo.
Waxaa xusitaankeeda gaarka a mudan in isla goobta ay ka socdeen shirarkani ay goobjoog ku ahayn, islamarkaana dibadda ay ku sugnaayeen salaadiin, cuqaal, ugaasyo, garaado ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo oo dhankooda si weyn u soo dhoweeyey isla go'aankani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa. Xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa si adag u dhaliilay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Si warbixinta warkan inoogu haya waryaheedna Caydaruus Cabdilaahi Beershiya.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlaya xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxauu eedeymo u soo jeediyey xisbiga Wadani, kaasi oo ku eedeeyey guddoomiyaha xisbigaasi Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ay shir qarsoodiya kula yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya dalka Turkiga.
Go'aankii xisbiga Waddani markii uu qaatay kadib ee uu sheegay adduunyada inuu mowqifkiisu yahay kaa Farmaajo, waxa uu helay casuumad dowladda federaalka Soomaaliya ah iyo Turkiga ah. Halkaasaa la isugu tegey, waxaana la soo qoolayey dibindaabiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dad ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxaa isugu tegey guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xogayihiisa arrimaha dibadda. Xisbiga Waddanina ma oga, xisbiga Waddanina ma oga. Dadkiisana wuxuu ugu sheegay inuu tegayo Finland uu caafimaad u tegayo. Wuxuu ka yimid shalay buu soo galay, wuu joogaa imika Hargeysuu nala jooga. Wiiggan warbaahintu waxay aad ugu celcelinaysay guddoomiyaha xisbiga Waddaniyo safar dhuumashaha ku jooga Turkiga. Dhabbee, waayo waa ogtiinoo xisbiga Waddani markaba way soo sheegi lahayen guddoomiyahoodu halkuu jooga iyo waxa uu qabanayo. Somaliland ugu baaqaynaa xisbiga Waddani wuxuu ku sifoobay qarandumisnimo, wuxuu ku sifoobay, ma garanaysaa, taageerid dalal shisheeye. Waxaanu leenahay xisbigaasi shaki kuma jiro inuu dalal shisheeye la shaqaynayo.
Geesta kale, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, waxuu xisbigaasi Wadani ku dhaliilay mowqifka ay ka qaateen khilaafka soo kala dhex galay wadamada Khaliijka Carabta, waxaanu sheegay inay isku go'an yihiin dowladda Soomaaliya.
Dhibaatooyinka ama khiyaamada qaran ee xisbiga Waddani uu sameeyey intii rabadaanta ka horraysay iyo intii rabadaanta lagu jirayba waa ogeydeenoo Somaliland waxay heshiis la gashay ballaadhinta dekedda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mowqifku ka qaatay waa ogeydeenoo Soomaaliya isku mowqif noqdeen. Bayskii ciidamada iyadana Soomaaliya isku mowqif noqdeen. Iminka arrintan gacanka Cadmeed ka soo cusboonaatay ama waddamada Carabta arrintan ay isku hayaan, xisbigii ugu horreeyey ee ka hadlaa wuxuu ahaa xisbiga UCID, xukuumaddana u jeexay dhabbo shacbiga reer Somaliland ay ku faa'iidayaan. Waxaannu u sheegnay oo aannu miidiyaha ka sheegnay in la qaato mowqifka, maadaamoo waddamada Carabtoo dhan ay naga dhexeeyaan xidhiidh wanaagsani, inaynu taageerno kolba cidda danaheennu u badan yihiin. Xukuumadduna way mahadsan yihiinoo way nagu taageereen oo taayadii bay qaateen.
Waa ogeydeen heshiisyadaa dekadda markii la gelaya mudaharaadyadii xisbiga Waddani uu ka samaynaya debadaha, doodii BBC-da waa ogeydeen guddoomiyaha xisbiga Waddani doodii halkuu ka taagnaa inay Farmaajo isku mowqif ka ahaayeen.
Dhanka kale waxa uu isagoo hadalkiisa sii wata uu ka jawaabay hadallo uga yimi xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasi oo ku aadan xuduudka dowladda Somalilan iyo u dhexeeya dowladda Itoobiya.
Waxaannu la yaabannahay maadaama safiirkii dalka Itoobiya uu halkan ka qiray in dhibaatadaa loo geystay, dhibaatadaa xuduudaha ka jirta ay iyaguba og yihiin, sababta xisbiga Waddani ugu hiilinayo waddan shisheeye waa maxay? Shacbiga reer Somalilan baan weydiinaynaa. Safaaraddu way noo qirtay dhibaatadaa, waxbaanaanu ka qabanaynaa bay yidhaahdeen. Iminkana arrinteedii broseskeedu wuu socdaa, Itoobiyana waa lagala hadlay. Xisbiga waxa Waddana waxaan leeyahay, qarandumisnimadu waxa weeye waa mid adiga kugu gooniya.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu baaq u diray xulafada uu hogaaminayo Sacuudigu ee cunaqabataynta saaray dalka Qatar.
Baaqaa aan u dirayno xulufada iyo Isutagga Imaaraadka Carabta inay iyaguna arrintaa ay mowqifkaa uu xisbiga Waddani ka qaatay, maadaama mowqifkiisu yahay ka Soomaaliya, inay sida Soomaaliya ula dhaqmaan.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle, goobjoogna ka aha madaxweynaha maamulkaasi, ayaa lagu go'aamiyey in xildhibaanada baarlamaanku ay ka tanaasulaan mooshinkii ka dhanka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Soo warbixinta warkan inoogu soo dirtay waryaheena Iqra Cabdilaahi Raage Iqraladan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maalmo ka hor mooshin ka keenay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed, waxaana xalay kulan cashi sharaf ah u sameeyey labada gole madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ugu horeyn xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa madasha ka akhriyay warqad qoraal ah oo ay soo saareen xildhibaanadii mooshinka ka keenay gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle oo ay mooshinka ay uga noqonayeen.
Ujeeddo: dib ula laabasho mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kadib markaan aragnay duruufaha adag ee ku shaqaynaya Baarlamaanka Hirshabeelle, kadib markaan aragnay inay lagama maarmaan tahay badbaadinta hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, markaan tixgelinnay curdinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan garwaaqsannay inay habboon tahay inaan dib ula laabanno mooshinkii ay saxiixeen 39 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed.
In maskaxda laga wada faa'iidaysto ee ayna noqonin hal qof oo yidhaahdo anaa meesha u weyn, anaa u yar, ani kila wax garta, cid kale wax garta ma jirto. Adduunka waxaas kama jiraan. Bini aadanka wax isku darsadaa, waxaa la isku darsaday, maxaa la sameeyey? Jaraanjar baa la sameeyey, madaxweyne la sameeyey, boqor baa la sameeyey, wasiiraa la sameeyey, waxbar baa la sameeyey, taliyaal ciidan baa la sameeyey, taliyaal ku-xigeen baa la sameeyey. Waxaasoo dhan baa isdabayaal adduunka. Adduunka haddaan la kala dambeyn waxba soconayaan. Haddaan la isxushmayn, la isqadarin, qof kasta wuxuu aan lagu qiimayn, xataa kan baytulka xaqaya ama ka xoolo jirka ah haddaan la qiimayn, wax xushma ma jira, masuud qalabaysa. Marka caawa aadaan u faraxsanahay baarlamaanka halkaan isku kay kulmay, baarlamaankii sharafta leh, aad baan u faraxsanahay. Maalin xoogaa yar maaragtay cudur baa xoogaa.
Laakiin ana waxaan u arkaa in lagu canaanayo mooshinkaas madaxda sare oo ana aan kow ka ah, waana liigu canaanto dhowr maalmood ayaa canaantaasu ay igu socotay. Waxaan isleeyahay marka canaantaas anigu waa kasoo gudbiyey, madaxda kale is ilaalis. Waxaa laga yaabaa inta mooshinkaas uu jiray inay xubnaha labada gol laftooda anay iyo warramayeen oo ay ilahaayeen guddoomiyahu meeshaasaa lagaa gaaray, guddoomiyahu halkaasaa lagaa gaaray, masiibada halkaas ay kaaga timid, ama aniga aan gaabiyo ama sababo kale ha ahaadeen. Marka waxaan rabaa madaxda kale adinkana saasaa laidinku sheegi doonaa. Waxaan isleeyahay baarlamaankana mooshinka waa bartay, awal may aqoonin. Marka waxaan leeyahay khatarteeda ay leedahay halis ilaaliyo madaxda sare. Waxaan rabaa xubnaha baarlamaanka waa xubnihii doortay madaxda sare. Xaq waxay u leeyihiin inay la xisaabtamaan, xaq waxay u leeyihiin inay u sheegaan waxyaabaha khaladaadka, xaq waxay u leeyihiin wixii sharciga amraaya inay raacaan.
Aniguna waxaan hoggaansanahay baarlamaanka shuruucda ama go'aanadoodan u hoggaansanahay. Waxaan shir guddoomiyaa ani baarlamaanka waxay ogol yihiin ee waafaqsan dastuurka iyo xeerka.
Ugu dambeyn waxaa kulankani soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble.
Gogoshaan ujeeddadoodu waxay aheeday khilaafkii soo kala dhex galay Baarlamaanka Hirshabeelle, xalkana laga gaaray in laysku cafiyo, gacmaha leesqabsado ayay aheeda ujeeddada gogoshaan caawa aan u dhignay. Waxaan rabaa inaan iyagana u mahad celiyo baarlamaanka labadii qaybood caawa iyo xal. Alxamdulilah, laba caway noo kala tahay. Xalay kala fikri duwnaashadii waxay keentay in baarlamaanku laba qaybood oo kala joogo, ama laba meelood oo ku kala sugan yahay, ama laba meelood oo ku kala showraayo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa caawa inuu showrkiisu midaysan yahay oo taladii maaragtay baarlamaanka qaabkay ku shaqay jireen oo midnimada ahayd inay ku shaqeeyaan. Ilaahay mahadiisa waa u mahad celinaynaa qaybtii mooshinka iyo keentay haddana u aragtay xal.
Ku-xigeenka noo sameeyey afurkan iyo cashadan qiimaha badan. Waxaan ku faraxsanahay in waxyaabihii mugdiga keenay ama qaska keenay in la xalliyey. Khilaaf ka yimid khilaafka ka dhashay Hirshabeelle ee khatarta u geliyey inay burburto waxaa saldhig u ahaa dib u eegis ayaa dastuurka lagu samaynaya. Dastuurka in dib u eegis lagu sameeyaa howl badan ayay u baahanta. Ma aha mid qaybo xildhibaanada ka mid ay ayagu markaa sidii ay jecel yihiin dastuurka ummadda lagu hagi lahaa inay u dhigtaan. Dastuurka hadday cid wax ka badbedelanayso, madaxweynaha inta u raadsada tiim siduu rabo u qoran lahaa, soo maaha? Dastuurka haddii wax laga bedelayo, khaladaad iyo wax badan ayaa ka jira dastuurka federaalka ah ku meel gaarka. Madaxweynayaashii soo maray ayaana wax ka bedbedeli lahaa. Dastuurka in wax laga bedelaa wuxuu u baahan yahay horta awalan khubaro aqoon u leh.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqladan TV-ga caalamiga Soomaali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay gacanta ku soo dhigeen dableydii ka dambeysay dil Allah u naxariistay magaalada Baydhabo loogu geystay mid ka mid ah culimadiinka waaweyn ee magaaladaasi. Wariyahena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulla ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Ciidamada booliska gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xalayto howlgallo magaalada Baydhabo qaybo ka mid ah ka sameeyey ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen saddex rag oo ay sheegeen in ay ka dambeeyeen dil habeen ka hor masjid dhexdiisa loogu geystay marxuum Sheekh Madeer Sheekh Maxamed oo ka mid ah jameecada masjidkaasi. Raggani loo soo qabtay dilka marxuumka ayaa la sheegay in ay ku hubaysanaayeen xilliga la soo qabanayay bistoolado iyo bam, waxaana sidoo kale saraakiishu ay caddeeyeen in raggani ay ka mid yihiin ganacsatada miisaska yaryar ee wax ku gada magaalada Baydhabo. Kusimaha wasiirka amniga ahna wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhaqan celinta maleeshiyaadka iyo tababarada ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay ayaa ku ammaanay shacabka magaalada Baydhabo sida ay ula shaqeeyeen booliska. Waxa uuna wasiirku sheegay in shacabka la'aantiisa ayna u suuragali lahayn sidii ay ku soo qabtaan raggani.
Lankii masaakintahay shacabka hayay wal isgalabsada in lahayn oo isku ku shaqaysaday mootiya bajaajka ee ciyaarshii in hamaaladaay oo masaajidka dhastis laka dili, masaajidka dhastis isoo ka jar ataxiyaadka laka dhadili. Haddii araga haytan ciidamada booliiska ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo oo iskaaladaayaan, walay si ka guulaysadeena inay gacan dhiigliyaalkii oo hoolaas gobadi dhammaantii oo lahwada gobodo iyo oo wal murun iyo wal dhibaato aan ku dhina. Howlgalka xalay dhonga dareeri Ilaahay idin sheeg walaha ka guulaysadi. Walay in mahadnagaane ummadda Soomaaliyeed dhammaantiye, gaar ahaan ummadun Koonfur Galbeed. Dee booliiska walkalba miinteegin wala inteegin lankii shacabkun dhibaateeya inayo ha qobadan, shacabkan iyo badbaadiyaan. Eed iyo eed aan ka mahadnagaana. Walay ka kooytay shaqadun wada shaqaynta booliiska iyonay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo oo galnya isqobsaday iska duuban. Walay aragaa haytana haddee bulshadii oo meelo dhooban iyo dadkii oo iska duuban. Ilaahay idin shay walay rajeene waqti dhowna inayo helaan cadaalad, inayo helaan rajeen. Eed iyadaas ka mahadnagaana sin.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Ururka Kaalmee Kuwan oo ah urur dhaqdhaqaaqay inta badan kaalmaynta dadka danyarta Ayaa dhaqaale gaadhsiiyey qaybo ka mid a shacbiga danyarta ku nool magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, siduu kusoo waramaya waryaheena Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka socday ururka Kaalmee Kuwan ayaa deeq lacageed oo qoyskiiba la siiyey $50 wuxuu maanta soo gaadhsiiyey qaar ka mid ah danyarta ku dhaqan xaafadda loo yaqaano Xaafad Soomaaliya ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii deeqdan lagu guddoonsiiyey danyartaasi ugu horreyn ka hadlay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Haddaannu nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo istusa dadka danyartaa iyo inta ladan, waxaanu soo gaadhnay gobolka Sanaaga xaruntiisa Ceerigaabo. Waxaannu maanta halkan ku qaybinaynaa 50 xaaladood ayaannu siinaynaa min $50, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Xaafad Soomaal ee ku taalla magaalada Ceerigaabo. Xaafkan waxaa degan dad danyara oo aad u tiro badan. Waxaan maanta halkan waxaanu ku guddoonsiinaynaa 50 xaaladood ama 50 qof ayaa waxaanu guddoonsiinaynaa min $50. Lacagtaas iyo guddoonsiintaas iyo sidaas waxay ku timi kadib markii aanu la kaashanay guddida uu horkacayo Abubakar Cabdi Cismaan oo iyagu nala dhex galay oo soo ururiyey intii ugu jilicsanayd. Runtii odhan karno dadkii jilicsanaa kulligood waanu siinay maanta, laakiin waxaa hadhay dad badan oo jilicsan. Yani ma waxaa kaloo xusid mudan maanta halkan aan kaga dhawaaqaya Abubakar Cabdi Cismaan iyo xubnaha la shaqeeya waxa ay ku soo biireen Kaalmee Kuwan. Waxa weeye waa dadka nooga wakiilka ah, yani Ceerigaabo ayay noqonayaan iyaga iyo xubno kaloo aanu dooranayno oo isugu.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha guddida Xaafad Soomaal Abubakar Cabdi Cismaan iyo xubno isla guddidiisana, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qolada la yidhaahdo Kaalmay Kuwan oo uu hogaaminayo Malig hogaaminayo, maanta waxaanu ka guddoonnay halkan dad gaadhaya 50 qoys oo qoys walba la siinayo $50. Alxamdulilah, waxa ilaah loogu mahadnaqaa dadkaas, dadka danyarta ah. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin, waa idinku soo.
Ka guddoonnay oo uu halkaa noogu keenay iyadoo guddoomiyaha iyagii nala joogo 50 qoys oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u baahan oo doolara oo curyaami.
Qoysaska danyarta deeqdan la guddoonsiiyey qaarkood oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ururkan Kaalmee Kuwan uga mahad celiyey deeqdan ay maanta soo gaadhsiiyeen.
Allah idin kaalmeeyo.
Maasha Allah.
Waa tii koobaad ee ku guulaysata 50-kaa qof. Waa mahadsan tahay hay-adda tani.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Minneapolis cariga dalka Maraykankana waxaa lagu qabtay kulan isugu jira casho iyo sidoo kale afur loo sameeyey dad aan muslimiin ahayn, islamarkaana loogu talagalay in lagu baro diinta Islaamka. Sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire.
Kulamada loo qabto dadka aan muslimiinta ahayn ayaa sanadkiiba laba jeer lagu qabtaa masjidkan Abuubakar oo ku yaala magaalada Minneapolis. Waxaa la iskugu yeeraa dariska iyo madaxda kiniisadaha kala duwan, iyagoo loo sharaxo diinta Islaamka. Haddaba kulankan habeen hore dhacay ayaa ahaa mid aad u ballaaran marka loo eego ajaanibta kala duwan ee soo xaadirtay, kaasoo ugu horreeyo duqa magaalada St Paul Chris Coleman iyo madax ka kala socotay ururada diimaha kala duwan. Maamulaha masjidka Abuubakar Cabdulaahi Axmed Faarax ayaan weydiinay waxa ay uga gol leeyihiin in intaanoo ajaanib ah oo kala duwan ay hal meel isugu keenaan, waxa uuna ku jawaabay.
Waxaan uga gol lahayn maadaama ay badatay cadaawadda dadka muslimiinta ah ay soo badanaysa waddankan loo hayo, in dadka deriska ah iyo dadka diimaha aan isu keenno ay yimaadaan meeshan oo halkaas aan ku kala warqaadanno, maadaama ay cadaawadda muslimiinta ka dhanka ihi waayahan dambe ay soo yara badanaysay, in aan deriska masaajidka iyo dadka waddankan u dhashay aan muslimiinta aan ahayn iyo muslimiinta ay isu yimaadaan, halkaas ay isku waraystaan, warbixin xagga diinta ana aan siino. Intaasuu kulanka uu ku saabsanaa.
Meeyarka St Paul oo jeediyey khudbad aad u dheer ayaa waxa uu ka hadlay in loo baahan yahay in la soo dhoweeyo muslimiinta, in meel adag looga soo jeesto dadka ka dhex wada fuquuqa. Waxyaabaha ka socda dalkan Maraykanka meelaha qaar kama soo dhoweynayno, ayuu yidhi gobolkan Minnesota.
And I'm always heartened when I go drive down the street and I see in the front yard of a home that I know is not a home of a Muslim family, but a sign that says, "Blessed Ramadan." Because I think now more than ever, we need to make sure that we are a welcoming community. Now more than ever, we need to stand up and support our brothers and sisters of the Muslim faith. Now more than ever, we need to be able to say, We need to be able to say the hate-filled rhetoric that we see, the anger, the retaliation, the incidents that we saw just recently in Portland and across the country are not welcome here. They are not welcome anywhere. And this community will not tolerate that hatred, that prejudice, and that bias. So all of you of many faiths, I say thank you, because this is the community that I know. This is the state of Minnesota that I love and believe in. And this is the Minnesota that is a welcoming community for all, particularly for our brothers and sisters in the Muslim faith. Assalamu alaikum.
Dadkii goobta ku sugnaa ayaa loo sharaxay diinta Islaamka waxa ay tahay, waxaana ka mid ahaa casharadii loo jeediyey.
I really want everyone to know that the Prophet Muhammad, the one who we follow and that you all know, it says in the Quran that he is the mercy to all creation, and that Islam has a message of mercy, and that when we stand together, we project that message, and we diffuse and reduce and refuse Islamophobia.
Wearing hijab for me has taught me determination, perseverance, and the ability to never give up. Muslim
Islamic holidays at the two Eids, one that is immediately after Ramadan, and the other one is right around that time when we are making pilgrimage to Mecca. In both celebrations, we try to be generous to the poor and give out and extend our hands to those who cannot afford.
Intaa kadib ayaan waxaan weydiinay dadkii kulanka soo qaban qaabinayay iyo kuwii ka soo qayb galay sida ay u arkeen, waxa ayna yidhaahdeen.
That Abu Bakr is a wonderful, wonderful place. And as Ardo said, this is their second year of holding a Taking Heart event. And they are one of the most enthusiastic groups I've ever seen.
Wuxuuna ahaa dacwo loogu talagalay dadka aan muslimka ahayn.
Iyada oo dadkaa loo sheegayey islaamku wuxuu yahay iyo jaarnimada wanaagga iyo dadka wada noolaanshihiisa, arrintaasina ay runtii aad looga soo shaqeeyey.
Islaamka aan ugu sharxaynay iyo wanaaggiisa iyo Ramadaanka iyo saan u soonno iyo tiirarka Islaamka. Dad tiro badan baa ka soo qayb galay, si fiican bay u dhacday. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaanahu wa tacaala.
Runtii dad fara badan baa ka soo qayb galay, aad bayna u jeclaysteen dadka muslimkaasi u soo dhoweeyeen. Masaajidka marka la tukanayo way tageen, way fiiriyeen dadka si u tukanayaan. Marka runtii aad iyo aad dacwona waa ku fidinay, maasha Allah, waa u sheegnay islaamku wuxuu yahay, waanu gaarsiinay. Isla markaan mataqaan cadaawadda islaamka loo hayo iyo dhibaatada lagu hayo muslimiintana waxaanu rabnaa inaan ka hortagno.
I really liked it because the people who were giving the information about Islam were just very informative, and that gave me just really made me much more aware, especially of just both nationality and religion as it intersects.
And just beautiful people to share dialogue with, to share experiences, and to learn from each other.
Cawil Nuur Shire, Somali TV, dalka Maraykanka.
Jamciyadda Salaama ayaa kulan u qabatay dhalinyarada ku dhaqan degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Soo warbixinta warkan inoogu haya waryaheena Siciid Isxalfiindhe.
Jamciyadda Salaam ee fadhigeedu yahay magaalada Badhan ayaa u qabatay kulan dhalinyarada bisha Ramadaan. Kulankan oo sanad leh oo ay qabato Jamciyadda Salaam. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay 100 dhalinyaro ah oo isugu jira aqoon-yahano, barayaal iyo ardayda jaamacadaha dhigata. Kulankan oo soconaya 2 cisho ayaa waxaa furay guddoomiyaha Jamciyatu Salaam Caydaruus Axmed Faarax. Waxaa kaloo ka hadlay duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Akhyaarta ragga halka fadhiya waa aqoon-yahankii, waa ardaydii jaamacadaha, waa raggii profesoradaha baa ku jira jaamacadaha ee lecturerka ahaa, raggii dugsiyada sare hadda ka baxay, khiyaar fara badan iyo wejiyaal fara badan oo muddo kala maqnaa oo meelo badan isaga yimi oo isugu yimi gobolka. Marka waa idin mahad celinaynaa. Xagga barnaamijka haddaan idinka warbixino, barnaamijkani waa barnaamij ka mid ah barnaamijka jamciyaddu ay qabato. Waad la socotaan, jamciyaddu arrimaha bulshada unbay ka shaqaysaa, arrimaha bulshada iyo xagga kobcinta iyo horumarka arrimaha bulshada, khaasatan waxbarashada, dhinaca dhalinyarada. Waxyaalaha aadka muhimka ah ee dhalinyaradu waxa weeye 70% ayaa la istilmaama bulshada Soomaaliyeed inay dhalinyaradu ay ka tahay. Baahi weyn bay qabaan oo dhinacyo fara badana. In muddo 2 cisho aan badnayn aan isku hawlo Inaanu bal isu keenno akhyaarta intaa la isu keenno oo ay sarkaan oo barnaamijka insha Allah aqooneed iyo muxaadaraadka insha Allahu tacaala kooban oo inoo bixi doona.
Jamciyadda Salaam howlwadeenadeeda iyo garbaheeda iyo akhyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay kulanka noocay u yihiin baan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Innaga oo soo soomanayn bishii Ramadaanna ay hadda jeensatay oo aakhirkeedii la galay ama lagu jiro, sidoo kale doonaynana inaynu wax iska dareensiino waxyaalaha ay ku qotonto diinteena islaamka, oo mar walba laga fikerayo sidii loo casriyeyn lahaa, maadaama adduunku hadda casri u guurayo, in laga daba fekero oo la yidhaahdo maxaa maanta dadka wuxu noqon kara ama soo jiidan kara. Runtii Jamciyadda Salaam fekerkan ay keentay iyo aragtiyahan iyo shaqooyinka kale iyo casumaadaha aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shaqooyinkii ballaarnaa ee waqtiyadii adkaa la soo maray ay guud ahaan gobolka ka hayeen, iyo mar walba u fikiridda bulshada loo fikirayo, ka qayb qaadashada arrimaha waxbarashada iyo horumarka bulshada.
Kulankan ayaa waxaa lagu qaatay muxaadarooyin, aqoon isweydaarsi iyo dood cilmiyeed, waxaana wax ka soo jeediyay aqoon-yahano kala duwan sida maamulaha dugsiyada Alfurqaan Cabdicasiis Axmed Dahar, Caydaruus Axmed Faarax, Maxamuud Faarax Ismaan.
Bulshada waxaan oran karnaa musibdadeedii ama burcadka markaan la lulo caanaha waxaa lagala baxaa caanaha harana ciid baa la yidhahdaa. Marka burcadka subagaas laga saaro waa nuxurkii ka soo baxay yani caanaha. Marka waxaan oran karnaa inta halka fadhida bulshada reer Barameed waxay u yihiin burcadkii. Barnaamijka aan soo jeedinaynaa ma aha barnaamij tacliimi ah ama aan aqoon isu faa'iideynayno, laakiin waxa weeyaan ihaarayno mawduuc aan wada garanayno ama aan wada fahmayno oo is xusuusino. Marka sidaa la sheegay, khasaa'is shakhsiya islaamiya ayaynu ka hadlaynaa. Khasaa'ista shakhsiyadda islaamiga ahi waxaa weeye personalitygeeda ama aqoonsi baa la oran karaa, aqoonsiga shakhsiyadda muslimka ah waxaa lagaga sooci karo ummadaha kale, maxay gaar la tahay ama gaar u ah qofka muslimka ah oo lagaga soocayaa ummadaha kale, yacni meesha jooga waxaa lagu kala saaraya wey maxay gaar la tahay ama gaar u ah qofka muslimka ah.
Waxaayna dareenkooda ka dhiibtay qaar ka mid ah aqoon-yahankii ka qayb qaatay kulankan.
Aad bay mahadsan yihiin, waayo mawduucyadan oo kale dee waxaa loogu talagalay in lacag lagu bixiyo. Innagiina waxaa loogu daray afur iyo casho, inagoo dhegeysan halka ka baxnaa, haddana laynoo quudiyey. Taas waa loo yaqaana waa physical, laakiin xaggii mentality oo maskaxdii ah, capacity building, cilmi baynu ka faa'iidnay weliba aada u fiican.
Ugu dambeyntiina waxaa soo afmeeray kulankan bisha Ramadaan gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ciyo.
Waxaan idinku boorinayaa kolley wixii halka aan iyo afkaartaan isdhaafsanay runtii waxay ahaayeen wax aad iyo aad u muhiima oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyo, inaynu insha Allahu tacaala dee waaqiceenna ama wadciga nolosheenna aynu ku dabaqno oo ay noqono kuwa dee ka faa'iidaysta, aladiina yastamicuuna alqawla wayatabicuuna axsanahu. Si maaragtay fardigu markuu rabo isagu ama qofku inuu shaksi ahaan uu horumaro, waxaa ku xigta oo number two ah inuu bulshadiisana uu la jeclaysto inay horumaraan si bulshadu u wada najaxdo. Qof ka fekeraya maxaan ku idhaahdaa bulshadiisu inay najaxdo oo guulaysato ayaa tiisuna ay guulaysataa, soo maaha?
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Warbixinta warkaas ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa aniga guud ahaanba halwadanada igala qayb galay jebinta warka oo dhammaanteen anagoo isku duban idinkaga tegaynaa sidaasi Rabadaan Kariim.